Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Waxaan ku soo jirnay tixanihii yaan ka digtoonaanaa ahaa. Maanta waa qaybtii saddexaad haddii aan la yidhaahdo, oo weli waxaan ku jirnaa shaytaankii iyo cadowtinimadii uu noo hayey. Horena xoogaa baan usoo taabannay. Shaytaanku cadowtinimada uu dadka u hayo waa mid aad u fog oo sii horreysay tan iyo markii Nebiyullaahi Aadam la abuuray ilaa maantada aan joogno, ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo. Oo markiiba jannada laga soo bixinayey Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, yaa Alla wuxuu yidhi: waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw, ka soo dega jannadii iyadoo qaarkiin qaar kale cadow u yahay. Oo macnaha insigii iyo shaytaankii cadow bay isu yihiin. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Marka cadowga ugu weyn ee bani aadan uu leeyahay noloshan waa shaytaan, sababtoo shar oo dhani isagay ka timaadaa. Dembiyada isagaa dadka sabab ugu ah, isagaa dadka halaag u horseeda iyo khasaaro adduunyo iyo mid aakhiraba. Dadku wuxuu ugu yeerayaa gaalnimo, inay Allah moogiyo duulal kale caabudaan oo tawxiidka ay ka tagaan. Bidcooyinkii buu dadka u qurxinayaa, inay alla caasiyaan oo ay khilaafaan yuu u qurxinayaa oo amarka alle ay ka tagaan. Darsiga ugu horreeyana waa annagii soo sheegnaa aayaddii ahayd: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Marka in qofkii aabbaha sidaa u galay oo sabab ugu noqday inuu jannadii ka soo baxo, inaad adigu ula mucaamalooto sidii qof la jecel yahay waa khalad aad u weyn. Cadow ka dhigta Alla uuna yidhi. Oo caqiida ahaan iyo cibaada ahaan iyo axwaasheenoo dhan waa inaan collaysanaa ninkaa shaytaanka, waa inaan collaysanaa. Dadkii raaca marka wuxuu ugu yeeraa shar buu ugu yeeraa, iyo inay ahlu naar ay noqdaan, yani inay wax xun ay sameeyaan oo aakhira ka dhiga kuwa naarti gala. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Markii ugu horreysay ee la abuurayba, markii ugu horreysay ee maaragtay uu gaaloobay ee loo sheegay inuu maaragtay ahlu naar uu yahay, uu ogaaday inuu alle ka fogaaday, wuxuu ballan qaaday inuu dadkii lumiyo, ilmihii Aadam inuu lumiyo yuu ballan qaaday. Fa bimaa aqwaytanii buu leeyahy, waxaan ku dhaaranayaa allo dhumidda ay dhumisaye, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaadii toosna ayaan u fadhiisanaya. Aayad kalena wuxuu leeyahay: bimaa aqwaytanii, Rabbiyow dhuminta aad u dhumisay sababteed, lausayinanna lahum fi lardi, la usayinanna lahum fi lardi wala uqiyannahum ajmaciin. Dhulkii baan maarata wuxuu qurxinayaa buu leeyahay, dhammaantoodna waa luminayaa buu leeyahay. Marka Ibliis wuxuu ka dalbay Alle inuu u kaadiyo oo cumrigiisa dheereeyo ilaa qiyaamaha laga gaaraayo, si uu dadka u lumiyo oo uu ka dhigo dad jahannamo gala. Rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuuna, waa kii yidhi, allow dib ii dhig ilaa maalinka laga soo saaraayo oo yowma alqiyaamaha ah. Alla uu ka yeela taas. Qaala fa innaka min almundariin, kuwa loo kaadiyo oo aan maaragtay wakhtigaa ka hor dhimanaynin baad ka mid tahay, ilaa yowmi waqti macluum yaad ka gaaraysaa, kuwa loo kaadiyo yaad ka mid tahay ilaa maalinkaas qiyaamaha laga gaaro. Markaasuu marka dhaartay, uu yidhi dadka waa wada luminaya kulligood. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, yani Alle wuxuu maaragtay citaabayaa dadkii. Wuxuu leeyahay Ibliis waxaan u collaytamay aabihiin dartii iyo idinka dartiin, siday marka munaasab u tahay inaad isaga sokeeye la jecel yahay ka dhigataan? Sida idin munaasabkaahi waa maxay? Inaad la collaytataan oo aad khilaaftaan oo aadan ateecinina. Qofkii weli ka dhigtana Alla waa uu haydaarteeyey oo wuxuu yidhi: bi'sa lildaalimiina badela. Waxaa ugu xumaaday beddel la qaato dhaalimiinta beddelkii ay qaateen, oo inay shaytaan weli ka dhigtaan waa daacadii Allay ka tageen, Ibliis bay ateeceen iyo maaragtay awlaaddiisii. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen cadowtinimada shaytaanku uu noo qabo waa mid ku abuuran, dee Allah maarata ku abuuraba, sida marka eyga iyo bisadda oo kale ay cadow isugu yihiin. Waayaa shaytaankuna uga shaqeeyaa inuu dadka fasaad dhexgeliyo oo cirib dambe oo xun uu sabab ugu noqdo, oo wuxuu xumaayoo dhanba uu u qurxiyo. Sidaa darteed Alla waa uu nooga digay shaytaanku. Wuxuu yidhi: yaa bani aadama, reer bani Aadamow, laa yaftinannakum shaytaanu, shaytaan yaanu idin fitnaynin, kamaa akhraja abaweykum min aljannati, sida uu labadii idin dhashay uga soo saaray jannadii, yuusan idinkana diintiina idinka fitnaynin. Alla marka wuxuu dadkii ka reebay inay maaragtay shaytaanka warkiisi ay yeelaan, ilaa jidka Alle yuu kaa leexinayo. Walaa yasudannakum shaytaanu, shaytaankii yaanu idinka maaragtay celinin dariiqii toosnaa iyo daacadii Alle. Innahu lakum caduwun mubiinun, cadow cad buu idin yahay. Horena waana looga digo, waxaa la yidhi: ha raacinina shaytaanka, hana caabudinina. Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaana, ma waanan idin amrin ba Alla uu leeyahay inaadan shaytaan caabudinina.
Cadow cad buu idin yahay. Marka waxaan uu ku waswaasinaayo oo uu wax kuu qurxinaayo iska ilaali, ha ku dagmin. Aad baa markana loogu digay. Waa inaan marka aan maaragtay digiddan looga digay aan ku intifaacnaa oo aanan noqon maaragtay kuwa indhoolayaala oo dhagooyalayaal ah. Ila cudurdaar allagtiis kuma lihin, iyadoona loo digay inaan haddana maaragtay aanan waxba ku qaadan digiddaas. Caabudiddaas marka la sheegayo shaytaanka la caabudaayo, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa in lagu ateeco waxaas uu kuu qurxinaayo oo cibaadada laga dhigay si amaanaha oo macnaha lagu magacaabay si looga fogaado oo looga digtoonaado. Ila shaytaankii maaragtay raaciddiisu waxay kasoo horjeedaa cibaadada allay kasoo horjeedaa. Waxaa kaloo lagu fasiray in maaragtay shaytaanka caabudidiisa laga wado macbuudaadkaas kale ee la caabudaayo. Shaytaanka marka waxaa loogu leexiyey isagaa ku faraaya inaad duulal kale caabuddo oo uu kuu qurxinayo. Marka dariiqyo fara badan buu shaytaanku isticmaalaa si uu dadka u lumiyo. Waxaa ka mid ah baadiyeyn. Baadiyeynta waa maxay? Waa jidkii hanuunka inaad ka leexato oo aad jidkii baadida aad ku dhacdo, qurxinta uu shaytaanku kuu qurxinayo darteed oo qalbigaada maarata waswaaska ka buuxinayo. Lumintaa marka waxaa ugu sarreeya inuu ku guulaysto shaytaanku inaad ku dhacdo gaalnimo diinkii kaa saaraysa. Allana wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma dhaafo in cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo wixii intaa ka sokeeya, laakiin qofkuu doonuu u dhaafaa. Waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Qofkii cibaadada alle wax kale la wadaajiyaa wuxuu maaragtay abuurtay dembi weyn oo been abuur weyn uu sameeyey. Hadduu shaytaanku taa ka quusto, wuxuu ku dadaalaa inuu bidca kugu rido. Waa darajadii labaad. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxyaabaha la soo darisiiyey ee diinka lagu daraayo oo aan diinka ka mid ahayn iska ilaaliya buu yidhi. Fa inna kulla muxdathatin bidca. Maxaa yeelay wax kastoo diinka lagu soo daraahi waa bidco, wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii diinkeennan ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celiyaa, lagamana aqbalo, waana ku ciqaab mutaa. Hadduu taa ku guulaysan waayo, soo maaha inuu dadkii dembiyadii waaweynaa ku rido yuu ka shaqeeyaa si ay qalbigooda u madoobaado oo khayrkii o dhan ay uga fogaadaan. Hadduu taa ku guulaysan waayo, dembiyada yaryar. Hadduu ku guulaysan waayo, waxyaabihii bannaanaa lafteeda yaa kala fiican, markaasuu wax laga fiican yahay kugu mashquuliyaaoo wixii fiicnaa kaa mashquuliyaa. Dadka marka waa u kediyaa shaytaanku oo qalbigu wuxuu uga buuxiyaa inay weligood maaragtay noolaanayaan ay joogayaan si ay aakhiro u ilaawaan. Macaasidii yuuba wuxuu leeyahay, haddaa taa macaasida aad iska samaysaan dhib male, jannadii waad gelaysaan. Toobadii dib u dhiguu leeyahay, way ka dhegaystaan. Marka yani yididiiladaas beenta ah oo shaytaanku qofka u qurxinaayo waxay maaragtay dhaxal siinaysaa inuu qofkii adduunyadii uu ku dadaalo oo maaragtay amalkiisuna uu dheeraado. Wuxuu yidhi rasuulku sal slam xadiidkii Bukhaari uu weriyey: yahramu bnu aadama, bani aadamku waa u gaboobaa, wayashibu minhu ithnataani, labaana maaragtay dhalinyaranimo maaragtay kusii jirta oo ku baaqi noqota. Maxay yihiin labadaas aan gaboobayni? Waa alxirsu cala almaali, in xoolo lagu dadaalo, xoolo jacayl qofkii uu ka buuxsamay, iyo walxirsu cala alcumri, iyo nolosha dheer qofku inuu ku dadaalo. Taasi marka waxay ku keenaysaa qofkii haddii wix uu ku dadaalo in maarata uu daacada alle waxaan hayn uu ku raadiyo oo macsi uu sameeyo oo dadkiina uu dhibaato u geysto si wix uu rabo uu helo. Haddii marka amalkiisu uu fogaado, aakhiradii buu marka halmaamaya, adduunyadii buu marka ku maashoodaa, toobadii buu ka fogaadaa, wacdigu waxba kama tara qalbigiisa, qalbigiisu wuxuu noqdaa dhagax oo kale ama ka daranba. Marka shaydaanka amarkiisa ha raacin, amarka allana ha ka tegin, sababtoo ah haddaad amarka alle ka tagto shaydaanka amarkiisa aad qaadato, khasaara tii ugu weyneed baad ku dhacday. Oo alloo la ateeco waxaa laga helaa wanaag daa'im ah oo weligiis jiraaya oo wax dhiba aanu la soconin. Shaytaankoo la ateecana waxaa laga helaa xoogaa dhaldhalaal adduunyo iyo wax manaafacaad yaryaroo dhaqso baaba'aya. Labadiina isuma keeni kartid inaad shaytaankina ateecdo allana ateecdo, iskuma keeni kartid. Waa inaad alla doorataa marka. Yani cumrigaadu waa u dheeraanaya, inuu kugu sheekeeyo ma aha, ma ogid goor dhimanaysa, ma ogid adigu. Dadka qaarkoodna wuxuuba ka qanciyaa qiyaama ma jirtaba, laysu soo saari maayo, markaasay mulxidiin iska noqdaan. Oo wuxuu leeyahay macmacaankii adduunyada yaanu ku dhaafin, intaad nooshahay ka faa'iidayso. Sidoo kale qofkii khayrka inuu wax ku bixiyo yuu ka hor istaagaa, oo wuxuu leeyahay war faqiir baad noqonaysaa haddaad khayrka wax ku bixiso.
Marka aakhire la gaarana waa uu kaa beri noqonaya shaytaankii. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacuutukum fastajabtum lii. Marka aakhire la tago wuxuu leeyahay alla waxbuu idin yaboohay, oo yabooh xaqaya alla idin yaboohay, anna yabooh maaragtay beenbeenaan idin yaboohay. Aniga keygii marka de waxba maaragtay kama fulin, ila wax wax ka jiraan maba ahayn. Anigu laakiin qasab idinkuma lahayn buu leeyahay, waxbaan idin qurqurxiyey moogiye, waxba waan idin yeeray uun moogiye, anigu qasab idinkuma aanan lahayn. Markaasaad yeeriddii aan idin yeeray baad warkaygii qaadateen buu leeyahay. Falaa taluumuunii, waxba ha i eedinina aniga, waxba ha i eedinina aniga. Waluumuu anfusakum, naftiinna eeda. Ma ana bimusrikikum, maanta mid idiin gargaaraya anigu ma ahi. Wamaa antum bimusrikhiya, idinkuna ii gargaari ma kartaan. Inii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl, ila wadaajinta aad ila wadaajinayseen awal adduunka marka la joogay, maanta waan dafirsanahay. Ina aldaalimiina lahum cadaab aliim, daalimiintuna cadaab maaragtay daran bay leeyihiin oo xanuun badan. Shaytaanku marka dadkii wixii xumaa buu u qurxiyaa, oo xatooyadii buu u qurxinayaa, zinadii buu u qurxinayaa, dilkii buu u qurxinayaa, faaxishoo dhan buu u qurxinayaa. Waxaas marka cirib dambeedka xuna ay leeyihiin yuu maaragtay kaa qariyaa. Kadib markaa wixii ku dhacdana waa uu kaa cararaa. Kuwii gaaladaa markuu u qurxiyey inay ku soo duulaan maaragtay rasuulka sal ly slam iyo saxaabadii, waa uu ka beri noqday. Waid zayana lahum shaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas. Gaaladii buu marka uu been u sheego, wuxuu yidhi maanta wax idinka adkaan kara ma jiraan buu yidhi. Wa innii jaarun lakum, anna waa idinla jiraa buu yidhi, oo mid maaragtay idin gargaaray ahan weli baan idin ah. Falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibayhi, markii labadii qolo ay kulmeen oo muslimkii gaaladii, gadaalgadaal buu u cararay. Wa qaala innii barii'un minkum, beri baan idinka ah buu yidhi. Innii araa maa laa tarawna, waxaan arkaynina waan arkayaa buu yidhi. Sababtoo malaa'igtii baa soo degtay oo Beder, dagaalkii Beder muslimka maarata alla uu ku xoojiyey, malaa'igtii baa alla ku xoojiyey. Markaasuu leeyay innii akhaafu Allah wallahu shadiid alciqaab, waana beentiis. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay shaytaanka makrigiisa waxaa ka mid ah inuu maaragtay ku faro inaad dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii dhibaataysnaa aad kala hor timaado weji xanaaqsan oo aadan farax tusinin, si aanay kuu damcin oo aysan kugu soo dhiiranin, ama haybadaadu maaragtay aanay qalbigooda uga dhicin. Markaasaad waxaad weynaysaa ducadoodii wanaagsanayd baad weynaysaa, iyo in qulubtooda adiga kuu soo iilato oo ay ku jeclaadaan. Marka shaytaankii akhlaaq xumuu ku farayaa iyo dabeecad xumo, iyo inaad maaragtay dadkaas aadan si fiican u qaabilin buu ku farayaa. Kuwa xumaana wuxuu ku leeyahay dabeecad fiican u muuji buu ku leeyahay, si fiican ula dhaqan buu ku leeyahay, si uu sharti baabkeeda kugu furo oo khayrkii baabkiisan uu kaaga xiro. Waxyaabaha shaytaanku dadka uu ku khaldo waxaa ka mid ah oo uu ku siro oo uu ku lugooyo waa fiirada xaaraanta ah. In ninkiina haweeney aan u bannaanayn uu fiiriyo, haweentiina ay nin aan u bannaanayn ay fiiriso oo ay ku fitnoobaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla ly slam xadiidkii Bukhaari uu wariyey, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa, anuu gadaashay kama tegin buu leeyay rasuulku sal ly slam fitna ragga uga daran haweenka. Jaabir bin Cabdillahina wuxuu yidhi rasuulka alla sal ly slam haweeney buu arkay, fa ata imra'atahu Zaynaba, haweentiisii Zaynab ahayd buu u yimid rasuulku sal lla ly slam, wa hiya tamcasu maniyatan laha, iyadoo harag maaragtay ka shaqaynaysa oo hagaajinaysa si uu u noqdo maaragtay mid la isticmaalo. Faqadaa xaajatahu, marka xaajadiisi buu ka gutay. Uma kharaja ilaa asxaabihi, asxaabtiisi buu u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi ina almar'ata tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan, yani fitna yaa maaragtay ka muuqanaysa haweenkii. Fa idaa absara axadukum imra'atan, hadduu haweeney arko oy cajabiso oo qalbigiisa wax xuna ay galaan, falya'ti ahlahu, ahalkiisa ha u yimaado, fa ina dalika yaruddu maa fii nafsihi, taasi waxay maaragtay ka baabi'inaysaa wixii naftiisa soo galay. Xadiidka Muslim baa weriyey. Marka wax banaadamka ka dhacaya ee gaalnimo ah, dil ah, cadowtinimo, isnacayb, fawaaxishtii oo faafta, zinadii, haweenka maaragtay isqaawinaya, khamradii la cabaayo, asnaamtii la caabudaayey, dembiyada waaweyn lagu dhacaayey, kulli waa wax shaytaanku u qurxinayo oo jidkii alle inuu kaa jeediyo yuu ka shaqaynayaa, oo dadkiina uu fasaadiyo oo ay naartii la galaan. Alle wuxuu yidhi inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani. Khamrada iyo qamaarka iyo asnaamta iyo maaragtay waxyaabahan istiqsaamka lagu sameeyo oo maaragtay aslaamta la yidhaahdo, kulligood waa rijsun min camali shaytaani buu leeyahay. Waa wax xun oo shaytaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum tuflixuuna, inaad badbaadaan baad mudan tihiin. Inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illah, inuu dhexdiina dhigo collaytan iyo isnacayb khamradii markaad isticmaashaan Iyo maarata qamaarkiiba waad isnacaysaan, waad dagaalamaysaan, jidka allana waa uu idinka jeedinaya. Iyo cani salaati, salaaddii waa uu ka mashquulaya qofku, warba uma hayaba. Qof khamre cabay salaad badana waqti uma hayo, umana soo jeedo, maskaxdiisuna waa maqan tahay ama qamaarkii ku jira. Fahantum muntahuuna, ka jooga waxaasa alla u leeyahay. Shaydaanku marka wixii xumaa yuu dadkii u qurxiyaa, wixii wanaagsanaana waa uu u fool xumeeyaa. Marka halkaasaan ka sii wadi doonaa haddii alla yidhaahdo usbuuca soo socda. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.